Habeen wanaagsan wacan daawadayaal meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa ama aan ku falanqeynaa dhacdooyinka ka dhaca gudaha dalka, gaarana kuwa ugu waaweyn ee saameynta culus yeesha. Waxaan caawa doorka saaraynaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa maalintii labaad ka socda shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka, arrimo kale oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee kuwa dowlad goboleedyada. Shirkaasi waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galaya sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Warbixino dheeraad ayaa shirkaasi idinkaga haynaa daawadayaal dhegeystayaal. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan Muqdisho maanta waxaa lagu soo xiray shirka wadatashiga doorka haweenka ee hirgelinta qorshaha hanaanka dhabuheshiisiinta oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shirkaasi soo qaban qaabisay, islamarkaana muddooyinka ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka waday, iyadoo ay ka qayb galeen haween Soomaaliyeed oo ka kala imaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe. Waxaa qodobada kale ee ka mid noqonaya, hadduu waktigu inoo saamaxo, Allaha awoodda le raalli ka noqdo, magaalada Diinsoor waxaa la gaarsiiyey maanta deeq raashiin ah oo ay iska aruuriyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaladaasi waxaa muddooyinkii u dambeysay ka taagnaa xaalad nololeed oo ay wajahayeen dadka halkaasi ku nool. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo dhowr ayaad ku daawan doontaan intaa barnaamijkeena ku jirno, balse aan ku horeeye magaalada Samareeb waxaa markii labaad ama maalintii labaad ka socda shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkaasi maanta maalintii labaad ayuu galay, waxaana qeybtii hore maanta ay soo gabagabado, iyadoo la filayo shirka maalintiisa labaad qeybtiisa labaad in dhowaan ay bilaabato ama saacadaha soo socda, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, la bilaabi doono. Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana wasiirka warfaafinta Axmed Shire ee Falagle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Samareeb galabta, ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan shirka uu marayo, islamarkaana ay jiraan ididilo hordhaca oo muujinaysa in kulamadii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafay ka socda magaaladaasi laga gaaray is-afgarad. Wasiirku waxa uu sheegay in sidoo kale shirka qeybihiisa dambe la filayo in saacadaha soo socda uu soo gabagaboodo, islamarkaana la filayo in laga soo saaro warmurtideed. Nala daawada wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shirka kan shalayto ayuu bilowday, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa joogay, madaxweynayaasha dowladaha federaalka ka ah, xubnaha federaalka ka ah ayaa dhammaantood ku dhammaa. Shirkuna shalay barqadiibuu furmay. Suu shala u furmay ilaa saacaddii uu shala furmay saacaddeedii kale weeye hadda oo khamiisoo ayana barqaa. Intaas shirku waa socdaa, xalal lagama kala seexan, shaloo dhan waa socday, haddana waa socdaa. Waxayna wararku u dhadhow ay sheegayaan in shirku uu yimid markaan meelo fiican oo is-afgarad, inta badan is-afgarad ka jiro. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in shirku soo googoobo. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaagno shirku wuxuu ku dhammaanaya insha Allah guul. Qodobo badan oo hordhaca oo laga gaaray, guula laga gaaray ayaa jira, inta kalena dhammaystirkooda madaxdu hadda shirkaa u fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno shirkaanu wuxuu noqon doonaa mid ku soo gabagaboobo guul iyo waxa aad filaysiin. Wararka iyo dacaayadaha iyo barbagandada dadka lagu jahwareerinayo ee la leeyahay shirkii waa laisku fahmi waayey ama waa socon waayey, waxba kama jiraan. Shirku waa socdaa, waana guulo waaweynna waa ka soo baxeen. Dhammaystirkana waa idinla wadaagi doonaa iyadoo isku duuban guulahaas waxay yihiin. Waxaan kala rabnaa inaan idiin sheegno sida idiin muuqata aad ku arkayseen kaamirada, magaalada Dhuusamareeb waxay la ciirciiraysaa dad fara badan oo meelo badan ka yimid oo Soomaaliya o dhan ka yimid. Nabad buuxda ayaana ka jirta magaaladuna, si magaalo ciid ay ka jirto ayaa dadku dariiqyada waxay ku marxabaysiinayaan wafuudihii kala duduwanaa ay yimid. Wafuuduhuna waad u jeediin, ayagoo nabdoon oo faraxsan ayay qof waliba qofkii bersamaadka ugu dambaysay salaantiisa iyo qaraabanimadiisa iyo helnimadiisa uu raadinaya. Dadkuna raxaan raxaan bay u wada socdaan, maamul maamul uma wada fadhiyaan, waxay u wada fadhiyaan asxaab iyo saaxiibbo iyo sheekafahan. Intaas ayaa saaka Dhuusamareeb ay ku sugan tahay. Wixii shirka ka soo kordha saacadaha dambena waa idinla wadaagaynaa. Soomaaliya ha guulaystaan len.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo ka warbixinayay halka uu marayo shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka socda magaalada Samareeb maalintii labaad. Haddaba waxay noo soo socdo faahfaahino dheeraada oo ku saabsan shirkaasi iyo guud ahaan xaaladda magaalada Samareeb caawa halka ay ku sugan tahay. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaa ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda le raalli ka noqdo. Balse markana aan eegno qodobka ku xiga ee barnaamijka aan idinkugu hayno. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ah ee doorka haweenka ee hirgelinta qorshaha hanaanka dhab heshiisiinta oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Shirkaasi waxaa soo qaban qaabisay oo waday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka qayb galay haween ka kala yimid gobolada dalka, islamarkaana matalaya dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe. Haddaba marka lasoo xiray kadib waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo dabcan haweenku iyo looga hadlayay arrimaha dhab heshiisiinta. Waxaa iminka stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka qaranka igula sugan Maama Jawaahir Barqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Soo dhawow Jawaahir, bal waxaad sharaxaad inaga siisaa marka hore intaan la gaarin shirkan dabcan muxuu yahay horta qorshaha dhab heshiisiinta ee doorka haweenka ku leeyihiin?
Barnaamijka marka hore waad soo dhaweynayaa, waana mahadsan tahay fursaddan aadka qiimaha u leh oo maaragtay caawa aan rabo inaan bulshada la wadaago. Barnaamijkan waa barnaamij ay wado wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo macnaheedu uu yahay barnaamijkan Soomaaliya waxaa lagu daalay wax badan oo dib u heshiisiina, balse hadda barnaamijka wuxuu yahay dhab u heshiisiin oo ay tahay in gunta la taabto. Soomaalida waxay tiraahdaa haantu guntay ka tolantaa. Marka barnaamijka ayaa wuxuu leeyahay mawduuca qayb ka mid oo ah marka caanaha dhiisha la ruxayo oo ah kugusan kugusan oo haruubka iyo haantu ay isku celinayaan, taasoo macnaheedu ay tahay qof walba oo Soomaali ah wanaagga naftaada aad la jeceshaa la jeclo walaalkaaga. Door intee la eg marka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan nabadda? Annagaa nabadda u baahan. Waxaan nahay dadka berimageydada ah. Markay colaaduhu dhacaan dadka ugu nugul waa haweenka iyo dhallaanka. Gabadha Soomaaliyeed markaa fiirisid door intee la eg ka qaadan karaan wasaaradda? Marka wax badan ay barnaamijkan soo waday, gabdhihii dowlad goboleedyada ka yimid iyo gobolka Banaadir, gabdhaha bulshada qaybaheeda kala duwan ee maaragtay ama aqoon-yahanada, qurba joogta iyo gabdhaha maxaan ku irahdaye civil society-ga intaba way joogeen. Waxay ahayd baanalo badan, xafiiska prime ministerka oo kalea joogay, agaasimaha Isxilqaan. Gabdhuhu talada marka waxay ahayd maxaa qayb ahaan annaga haweenahan ka qaadan karnaa barnaamijyadan. Marka ereyga dhab u heshiisiinta waxaan ku faraxsanahay in gabar ururka haweenka gobolka Banaadir ka mid a ereygan inay iyadu keento, iyadoo talo ururin la samaynayo. Kadib markii ereyo badan la isku keenana magacii gobolka haweenka ay bixiyeen in la qaato ah dhab u heshiisiin, oo ay tiri waa la daalay, maalin walba dib u heshiisiin kuma jiri karnee, maa dhab u heshiisiin lacalla maa laga dhigo oo dhab heshiisiin barnaamijku noqdo. Wasaaraddu marka wax badan waad aragtay, mar walba isbeddel imaanayo. Markuu isbeddel yimaado barnaamij walba dib u dhacaya. Barnaamijkana marka macnaheedu ma aha in maalin walba hool naloogu yeero. Waxyaabaha annagu aan dalbanayna maanta waxaa ka mid ahaa in la helo xarumo tababar lagu sameeyo gabdhaha, aqoontooda lagu kobciyo, in dowladda federaalka maadaama maanta waa aragtay Galmudug hadda la joogo, waxaan daawanayay kilibkii lixdii calan ay babanayaan maanta Dhuusamareeb, gobolka Banaadirna uu ka mid yahay. Annaga ka gobol Banaadir ahaan, aniga special waxaan soo jeediyey in wasaaraddu ay hoos usoo daadejiso, waayo shirka aniga markaan ka qayb galo macno badan ma samaynayso. Waa in gabadha degmada joogto, waaxda joogto, laanta joogto, 10-ka guri fariintayna u tagto. Gabadha miyiga ama tuulada ariga ku raacayso waa inay hesho caafimaad, waa inay hesho waxbarasho, waa inay ogaato nabaddu maxay tahay. Marka nabaddaa caanaha lagu ruxdaa, nabadaa naas la nuugalahay Soomaalidu tiraahdaa. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Inta ugu badan nabad la'aantu waxay ka dhalataa xilliga roobka ama colaadaha. Waxaa sababa waa marka xooluhu daaqsinka meel magaalo roob ka da'o, magaaladaas xooluhu ay soo raacaan roobka, kadib colaadaa dhalata. Colaadaas markay labada reer isdilaan amay dhibaata dhacdo, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo bixiyaa godobtir wax la yidhaahdo. Marka maadaama aan colaadihii daminteeda ka qayb qaadanayno, maadaama ragga Soomaaliyeed annagu aan dhalnay, Marna aan u dhaxnay, marna aan la nahay walaal. Waxaad moodaa weli inay cakiran tahay gabdhihii. Inta badan waxyaabahan ka hadlayna waxay ahayd hana la siiyo inaan ka gudubno, waa inaan miiska talada nimaadno, waa in gabdhaha Soomaaliyeed aqoontooda, jaamacadaha gabdhaha ka baxay dalka kama tahriibayaan, wadanka waxbaan ku yeelanaynaa. Wasaaradda agaasimaha guud ayaa barnaamijka nagala soo qayb galay. Waxyaabahan soo jeedinaynana waxay ahayd in gabdhaha door shariif ay ka qaataan nabadda. Marka colaaddu ay dhacdo, raggu gabdhuhu waxay sameeyaan labada ciidan ay kala dhex galaan, colaadiyaan daminaa, laakiin ugu dambayn meeshay ku dambayso wax wara annaga kama hayno.
Waa tahay. Marka qorshaha hadda ee dabcan socdo oo hanaanka dhab heshiisiinta ah, qorshe noocay tahay ama hanaan noocay tahay in loo maro dhab heshiisiinta hadda la wado saa sheegaysa?
Waxay tahay in la daadajiyo oo states waaye, dalku waa federaal. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan, tusaale, in wasaaradda ay la fadhiisato maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jirta wax siyaasadda haween marka laga hadlaayana xafiiska haweenka gobolka Banaadir, inaan awooddii degmooyinka aan geyno. 17-ka degmo iyo saddex beelood oo mar dhow degmooyin noqon doona ayaa ka dhisan gobolkan Banaadir oo u shaqeeya sida degmadoo kale. Waxaa ka dhisan urura haweena. Marka in awooddan hanaankan waxaa lagu daadejin karaa, wuu laalan yahay weli, waise federaalka weli maamulaya. Waa in federaalku ay qorshaha aniga aan soo jeedin kara, baahida aniga aan qabno oo aan dhihi karno guddiyada in la dhiso, xarumihii in la dhiso, tababaradii inaan helno oo maskaxda aan ka kobcino, inaan la dagaalano jahliga. Laakiin maalin walbo haddii waxaa jira waxa la dhaho line ministera jiro, wasaaradaha haweenku ay shaqada la leeyihiin, wasaaraddeena haweenka ay la wada fadhiisato, haween ahaan loo soo daadejiyo. Waxaa nasiib daraa marka gabdhihii gobollada laga keeno, wasiirka haweenkana way joogtaa. Laakiin haddii wasiirka haweenka lasoo maro oo sida saxda ay tahay, stateka gabadha joogtana loo soo maro, waxaa imaanaya wada shaqayn. Marka waxaa moodaa conflictiga weli wuu jiraa, in wasaaraduhu laftirkooda aanay fahamsanayn wasaaraddan oo kabinetka gabadha kula jirta oo wasiirka ah oo meeshaan la fadhido waa inay la fadhiistaan. Wax walba oo haween laga hadlaayo waa inay wasiiradda u maraan, wasiiradda wasiirada gabdhaha stateka u tagaan, annaga noo yeerto, aan la fadhiisano wasiirkeenna. Kadib markaasaa nabaddu imaan kartaa. Waxa la rabo waxay tahay awooddan in la daadejiyo. Hanaanka macnihiisu wuu dhammaystiran yahay, xogtii waa la ururiyey, gobadhihii gobollada waa loo tegey. Annaga gobolka Banaadir waan ka qayb galnay barnaamijyo badan oo ilaa 4ta sano dowladdan hadda ay dhisan tahay si xowlaya ku socotay shaqada. Marka wasiirka cusub waxaan ka rajaynaynaa inuu daadejiyo oo maaragtay annaga hadda gobolka Banaadir tusaale waxbarashadii agaasin waxbarashaan leenahay waan la wareegnay, waa caafimaadkii mar dhow waan la wareegaynaa, wasiiraddii way noo wareejinaysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kaleba waxaan ka codsanaynaa kana rajaynaynaa inay dhammaan maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada wixii la doona ha loogu yeero awoodahooda loo daadajiyo ee aan helno. Gabadha ariga raacayso waa inay iskuul iyo caafimaad ka hesho meeshay taaganta. Laakiin maalin walba haddii gabadha diyaarad lasoo saaro, qarash lagu bixiyo, dhaqaalaha lagu bixinayana gabdhuhu ay ka baahan yihiin oo ayna waxba ku haysanin, oo gabadha intay timaado 3-4 maalmood halkan ay joogto, wixii ayadu lagu shubay ma kiib garayn karto, haddana aanay jirinin tixraac ama maaragtay wax maaragtay meel ama web maaragtay gabdhuhu ay soo wada gelayaan. Waxaan anigu aragtidayda marka ay ila tahay gabadha qurbaha joogta ee daalan ee caruurteeda xabsiyada galeen, midda geedka hoosteeda joogta ee barakaca ah, midda wax baranaysa, dhammaanba iyo gabdhaha ciidamada iyo gabdhaha Soomaaliyeed, qayb walba annagu inaan ku xisaabtano oo aan helno wasaaraddeena la baawargareeyo, gabdhaha stateka la yimaado. Laakiin haddii maalin walba loo yeerano aan anagu aan inaan sacbino iyo gurbaano tun iyo waxaas in laga gudbo. 2021-ka waa timekii gabdhaha Soomaaliyeed ee waxay rabaan annagu aan soo bandhigi lahayn. Nasiib daro, arkiibiyada waxaa ku jira gabdho Soomaaliyeed oo hal abuuro leh oo dalkii usoo shaqeeyey. Xataa miidiyaha maalmaha marka programmada la soo daynayo waxyaabaha haweenka lagama soo daayo. Waa TV-ga, waa TV-ga qaranka, kayd badanaa ku jiro, gabdho badan oo halgamayaalaan lahayn. Waxaana lagu xusaa ugu dambeyn oo la yidhahdaa gabdhaha Soomaaliyeed 60kii waxay gadeen dahabkooda. Waa inaan ka gudubno practical, waa inaan waxaan qabanay gabadhan maalin hebel, gobol hebel ay ka timid, degmo hebel ay ka timid, shaqadaanay qaranka u qabatay. Kaydka marka xusuusaha la xusaayo ama 1da Luulyo ama 26-ka Juun gabdhaha lama soo bandhigo, laanna waxay noogu dhammaatay filimkeena lagu soo xiray inaan dahabkeena iibino. Waa midda aan ka duulayno oo aan rabno center gabdhuhu ay magacyadooda lagu qoro, arkiibyada noogu jirto, database la geliyo, sawiradeeda la qaado, la yidhaahdo gabadhan waa aragteen pilot gabar Soomaaliyeed waxay ahayd, duuliyay ahayd, maaragtay Asli Calin sidoo kale. Maxaa loo baahan yahay in gabadha casharka inay ku qaataan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay bartaan, laakiin weli isma naqaano. Waa naloo yeerayaa, raggaa noo yeeraya, aniga laftirkeena caqabadda way nagu soo noqonay oo haweenka dhexdooda.
Markaa fiirisid ragga inta badan waxay dhahaan idinku heshiiya. Waa sax mararka qaarkood markaa fiirsan, laakiin raggu ayagu waxay ogeyn laftirkooda inay weli ishortaagan yihiin oo dalka ayaga caqabad ku yihiin. Shalay dowladnimada ay gudmiyeen, dhab u heshiisiinta dhabta waxa raba waa ragga Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa iska licib saqiir, wax badan ma aha. Waa aragta caawa shirka loo fadhiyo Dhuusamareeb, qof walba oo Soomaaliyeed markuu kusoo waco dal iyo dibad wuxuu ku leeyahay maxaa la sheegay, maxaa la yidhi. Waa nasiib darro marka in annagoo maanta xilligan marayno ee rabno inaan dhab heshiisiin ka hadalno, haddana ay madaxweynihii dalka iyo ummaddii iyo stateska is hor fadhiyaan. Waxa la rabana waxay tahay dalka in la qeexo. Midda laga hadlaayo oo saxda dhab heshiisiinta ayaa midda caawa u fadhiyaan ah. Waxaan ka codsanaynaa inay dhab heshiisiiyaan. Waad aragtay Hiiraan iyo Galgaduud dagaalada sokeeyo ayadana ka socda, gaariga waddada maraayo wiilka in laga dejinayo, ayadana baaq nabadeedaan dirnay in colaada la joojiyo, in dagaalada la joojiyo, in kaa dhimay kuga dhimay gabdhaha Soomaaliyeed ayna qaadanaynin. Waxyaabaha laga hadla waxay ahayd in 30% weli aanay dastuuriga ayna dastuurka ku qornayn. Marka hanaankan daadejinteeda wasaaradda waa ku ammaanaynaa, shaqo fiican ay qabatay, laakiin waa inay keento meesha laga leeyahay xaafadda, waa inay usoo guurto wasaaradda ka timaado degmada ilaa tuulada. Ugu dambeyn waa in gabadha ariga jirto iyo in la sameeyo social media, in la sameeyo sign iyo boorar.
Waa tahay, waa tahay, waan kugu soo laaban doonaa dabcan. Maama Jawahir, waxaana xusid naga mudan in SNTV iyo warbaahinta qarankuba inay door muuqdo siiyeen haweenka, islamarkaana ay ka sameeyaan brogramyo aad u fara badan, hadday noqon lahayd kuwii hore, gabdhihii hore kaalmaha kore kaga jiray maaragta halnimo dalka iyo sidoo kale kuwa hadda jiraba in maaragta door fiican ay siiyeen. Iminka waxaa qadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb si toos ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiir, soo dhowow. Bal waxaad marka hore sharaxaad inaga siisaa caawa magaalada Dhuusamareeb maxaa ka socda?
Caawi magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda, waxaa weli lagu jiraa oo meel wanaagsan maraya shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iskugu yimaadeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka federaalka, oo shala bilowday oo aan loo kala kicin ilaa galabta iyo caawa shirkaasi wuu jiraa. Hawshaasi marka loo ogolo mediyaha ama warbaahinta, cid aan ahayn madaxweyneyaasha lama gelin. Iyaguna si taxadar leh oo aan inaan warku usan banaanka u bixin ayaa aad laisugu dayey, laakiin marka la qiimeeyo qaabka dhaqdhaqaaqooda waxaa soo baxaysa in talasul badan la jiro, iyo dila fiican la jirto, horena loo socdo.
Waa tahay. Dabcan waxay noo sheegtay in maaragta aad dareemeysaan iyada diilo ay jirto. Maxaad ilaa hadda aragteen oo aad ku qiimeyseen ama warar dhaca oo heleysaan oo muujinaya in maaragta isafgarad uu jiro?
Isafgarad waa jiraa oo meelaha qodobada qaarkood ayuu ka jiraa. Waxa weeyaan sida tii Somaliland oo kale, bedelka guddiyada, waxaas oo dhan aada looga wada hadlay, aragti midaysanna waa laga qaatay. Marka qodobka Gado ayaa ugu adigu ugu culus, isaguna maxaan ku rahdaa waa lagu guda jiraa in wax lagu heshiis yahay ay kasoo baxaan aada loo rajeynayaa. Marka shirku aadu wuxuu yahay mid dabacsan oo dhinacyada ka hadlaya ay si soomaalinima ku dheeran tahay u hadlayaan, wada kala gar qaadanayaan. Marka waxaa aada loogu kalsoon yahay in marka lasoo saari doono bayaankii lagu heshiiyey.
Waa tahay. Waxaa jiray dabcan warar maaragta baraha bulshada ama maaragta warbaahinta qaar ay tabinayso oo laga yaabo in qaarkood ay brobagando iska yihiin. Haddana ilaa iminka, maadaama aad tahay wasiirkii wasaaradda warfaafinta Galmudug, xogta aad kala socotid, dabcan warar baa sheegaya in maaragta isfahandarre ay jirto, warar qaar kale waxay sheegayaan in maaragta madaxa la iskula jiro. Maxaa ilaa iminka bulshada ku daawanaysa u xaqiijinaysaa si maaragta aysan hal dhinac u noqon sheekooyinka wararka been abuurka marar qaarkood warbaahintu ay isla dhex marayso?
Waxa weeyaan in inta la isku yimaado la wada hadlo waa wixii loo ballamay. Waxa hadda jiraan waxa weeye waa wada hadal dabacsan oo warka iyo waxa laga hadlayo ay yihiin wax aan fara ku taagtaag ahayn, loona nisbayn karin in ama adagii ama ay burburayaan. Dabcan way jiraysaa fikiro kala duwan marka la midaynayo in aragtiyadu ay xoogaa ay lugtiidmaan, laakiin
Marna waxaan u sheegaya shacbiga Soomaaliya dal iyo dibadda inay joogaanba, marna cabsi lagama qabo in haddii Ilahay ku si raqiisa uu shir ku burburo. Rajada aada loo qabaa ay waxa weeyaan in shirkan uu noqdo kii lagu khilaaf tiri lahaa arrinta Soomaaliya. Dadka oo dhanina ama madaxda meesha timidna aad bay uga midaysan yihiin in shirku minadhal noqdo oo aan ummadda Soomaaliyeed aan niyadda laga jebin. Waxaa la isku hayaana ay noqdaan wax haddii si wanaagsan looga abaqaado. Waana sababta keentay in loo kala kici waayo oo madaxdu ay wakti badan oo badan oo badan oo ka badan waqtiyada la shiro ay aada u shirayaan oo habeenay maalina. Marka propagandada iyo in niyadjab jiro annaga xagga iyaga iyo Dhuusamareeb midnama taalo.
Waa tahay. Hadda ma waxaa jira kulamo socdo, ama ha noqdaan kulamo gaargaar oo madaxdu ay yeelanayaan, ama kulankii tooska ahaa qaybtiisii ugu dambeysay ama la filayo? Wax hadda socdo ma jiraan oo noo sheegi kartaa?
Loomaba kala kicinba, aad bay u socdaan. Salaadaha unbaa lasoo tukadaa, nasiiro yar yar iyo marmar ahi waa jirtaa, laakiin shirku shalay sidii xarunta madaxtooyada uga bilowday ayuu wuxuu u yahay mid saacadaha la jiifaana ay yar yihiin, saacadaha la nasanayana ay yar yihiin, inta kalena shaqo lagu jiro. Madaxda salaala ee arrintaas ka dhexaysa waana jiraa waana socdaa.
Waa tahay. La filayaa marka in lasoo gabagabeeyo dabcan inta xogta ama ogaalkaaga?
Goortii lagu heshiiyaa lasoo gabagabeynaya.
Waa tahay, aad waa umahadsan tahay. Dabcan waan kugu soo laaban doonaa wixii kusoo kordha wararkaas iyo dabcan wararka la xiriira shirka Samareeb ka socda ee wadatashiga ah. Markan aan dabcan daawadayaal ugu soo laabano dib stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaa weli ila fadhisaa gudoomiyaha ururka haweenka Jawaahir gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Dabcan waxaan ka hadlaynay shirka maaragta wadatashiga doorka haweenka ee hirgelinta qorshaha hanaanka dhab heshiisiinta oo maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ka waday magaalada Muqdisho, ka ay ka qayb galeen haween kala duwan oo ka kala yimid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Jawaahir dabcan waxay noo sheegtay in maaragta haweenka ay u baahan yihiin fursado badan in la siiyo. Waxaad inoo xustay in fursadaha qaarkood ay yihiin in aqoontooda la dhiso oo ama la daadajiyo hanaanka maamulka ah. Ma waxaa idiin muuqda maaragta dulduleelo ah in weli ay jirto inaan maamulka hoos u daadegin oo dabcan loo baahnaa meeshii loo baahan la gaarsiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaa aniga weli ii muuqanaya shirkan wax badana lasoo waday, waqtiga gabagabo maraa shirku, gobolada waa la tegey, meel walbaa la tegey, laakiin hadda waa qorshihii iyo habka lagu daadejin lahaa. Marka waxay ahayd talagelin iyo aragti kale oo mar kale dib loo furay, oo macnaheedu ay tahay war wixii waan soo dhammaynay, bal xaggee u dhaqaaqnaa? Talada aan ka dhiibanana waxay ahayd marka hore in la helo santaro iyo xarumo ay gabdhuhu ku shaqeeyaan, gabdhaha aqoon-yahanada, research lasoo sameeyo baahida aan qabno, nabadda sidee loo qaadi karaa, guddiyo in la dhiso, in la iskala qaybiyo, iyo gabdhuhu talada aan ku yeelanayno maxay noqonaysaa? Ma mid sidan oo kalena loogu yeeraa, mase waa mid annagu door weyn oo muuqdo aan ka qaadanayno? Waana sababta keentay in haweenka Soomaaliyeed laga talageliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolkii Banaadir oo maaragtay, waana hanaankii qorshihii lasoo diyaariyey oo xogtan in badan la ururinayay, xaggee u dhaqaaqnaayay ayay programku uu ahaa. Ugu dambeynna shirki wuxuu kusoo gabagaboobay si sharaf leh oo qurux badan iyo panel tala su-aalaha labada dhinac marba ka imaanayeen oo la isweydiinayay. Marti kale oo jirtay oo ayaguna laftirkooda dhalinyaro rag ay imaanayeen oo ka tala bixinayeen. Marka haween keliya mayna ahayn. Waxaad arkaysaa gabdhaha Soomaaliyeed meeshay joogaan lagama waayi karo wiilka, waayo annagaa dhalnay, taladana waanu ogolnahay. Laakiin meelaha qaarkood in gabdhaha aan loo ogolayn oo aan moodo in hadday noqoto ama dhaqankii ama meelo badan ay gabdhuhu iska dhaadhiciyaan, laakiin annagana laga rabaa inaan wax qabsano oo aan ka gudubno hanala siiyo, hanala yeelo, oo aan dhahno waxaan iyo waxaan xaq baan u leenaha annagu. Waana awood. Marka gabdhihii dhaqaale ahaana ma aha dad dhaqaalo badan haysta, ganacsiyada meelaha yaryar ugu jirnaa, hubka iyo hantida markaa fiirisid gabdhuhu number yaray ka qaadanayaan. Anagu ma hubaysnin, waxaan nahay dad aan hubaysnayn. Waana sababta keenaysa inaan wax barino, waayo wixii oo dhan gacanta raggay ugu jirtaa, ayagaa isku dilay, ayagaa isku haysta. Waana midda caawa loo fadhiyay Dhuusamareeb oo dalka meeshuu aadi lahaa lagu wajahayo. Walow aniga aan aad u soo dhaweynayo caawa aan ujeeda muuqaalka calanka gobolka Banaadir oo ka babanayo Dhuusamareeb, waa bogaadinaya guddoomiyaha iyo madaxweynihii kuraasta gobolka Banaadir siiyey. Madaxda kalena waxaan u rajaynayaa inay isku soo dhawaadaan. Waxa aan rabna Waa nabad. Waxaa hadda aan inta u fadhinana waa dhab u heshiisiin, dhab inay u heshiiyaan. Markaas kadibna wasaaradda arrimaha gudaha shaqo adagaa u taalo inay isteedyada shaqada gaarsiiso, gobolka Banaadir la fadhiisato, kadibna la helo center weyn oo waxaasoo dhan ay kusoo dhacaan, macluumaadkana lagu diyaariyo.
Waata muddooyinkii dambe dabcan waxaa socday dadaalla ahaa in maaragta qoondada haweenka oo kale meel lagu sheego. Arrimahaas dabcan markaa fiirisid iyo waxaa jiray in maaragta ay socotay dadaallo badan oo haweenku ay wadeen, ururo kala duwan oo haweenaa jira. Marka loo eego dadaalkaas iyo hadda shirka socda iyo sidaa dareemaysa in ururada haweenku ay fara badan yihiin, ma kula tahay in dhexdooda loo baahan yahay in dhab heshiisiinta kasoo bilaabato?
Gabdhaha waxay ka midaysan yihiin qoondada ka jirtaba, qoondada haweenka. Gabdhaha Soomaaliyeed shirweynihii hadda ugu dambeeyey dhammaan way joogeen, qofna kama maqnayn. Waayo annaga waxaan wax u raadinayna aniga maaha, iyada maaha, dhammaanteen maaha, waa gabdhaha mustaqbalka, gabdhaha Soomaaliyeed oo aan isleeyahay waxay u baahan yihiin waddo inaan maarata u xaaqno, sida gabdhihii 60-ka ay uga soo qayb qaateen halgankii oo maanta annagu aan ku doodayno kuna dagaalamayno. Marka tan annagana aan ka midaysana waxay tahay xaqiijinta qoondada haweenka. Gabar Soomaaliyeed oo dal iyo dibad aan ogolayn ma jirto. Keliya xataa maane, xataa xilalka kale inaan u tartanno dhammaan wasaaradaha iyo shaqo kasta oo dowladda ay leedahay, hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn intaba, inaan 30% aan ka helno. Taas ugu yaraan ma aha inaan diiniyan u leenahay, ma aha inaan diinta hareer marayno, waayo annagu waxaan nahay islaam, waxay diinta islaamka aanay qabinin ku dhaqmi mayno. Laakiin waxaa nasiib darro ah, dalka waxaa lagu soo dhaqay 4.5 waxa la dhaho, oo Ilaahay shareecada islaamka meel ay ka soo gashay ayna jirin. Laakiin ragga Soomaaliyeed inay annagana la yaabaan markaan dhahno 30 la siiyo, ma aha diiniyan, 50 aan leenahay, waxaan nahay islaam. 30% markaan leenahana waa xal sida dalka 4.5 maanta nabadan iyo horumarkan loogu soo gaaray ayaan isleenahay maalinaan 50 kana intaan helno kor aan u dhaafno. Waayo dadka waxa diidan qof iyo cod waa ragga Soomaaliyeed. Maalinta sanduuq la dhigo, waxaan aaminsanahay gabar kasta oo Soomaaliyeed inay isku kalsoon tahay, tartami karto, aysan welwel qabinin. Laakiin inta caburiska uu jiro oo oday dhaqameedka loo noqonayo, nambarka 101-ga maanta la yidhaha lagu tago, dib ha loogu noqdo qabiilkina, waxay gabadha caqabaday ku tahay. Waxaan hadda maqlaya qabiilo leh kuraasi gabdhaha loo asteeyey ahaa in laga bedelo. Yaa nagu qasbay? Marka kursi gabar ku magacaabanta qofkii noo diiday waxba nama siinayo oo gabdhihii waxba looma ogola. Waxay ila tahay marka shareecada islaamka annagoo qabna 50-ka haday raggana siinayaan, waa in 101-gan naloo kala baro lacagtiina. Markaa fiirisid gabdhihii 20 iyo 10-aa la yidhi hala shubo, oo wiilkii gabadha isku si xildhibaanadii lacagta u bixiyeen. Aan u bixina ee kuraastii ma u simanahay? Oo marka wiilkii ergadii ma u simanahay? Marka ergada raggaa badan, gabdhihiina waa number yar, lacagtiina waa la simanahay. Waa nasiib darrada haysta. Marka Waa u dadaalayna anagu 50% maana qoondada haweenka waa ka midaysannahay.
Waa tahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxa aan rabno waddankeenoo nabada, raggeenoo nabada, adduunka oo qurux badan, caalamka oon la jaan qaadno.
Waa tahay. Dabcan hadda markaad eegtidoo kale barnaamijka qoondada haweenka inta badan waxa uu yimaadaa marka doorasho ay soo dhawaato oo dalka ay doorasho ka dhacayso kale ah. Dabcan qoondada haweenkana waxa waaye waa arrin masiiri ah, u baahan in maaragta go'aano rasmiga laga qaato, dadaal badanna u baahan in lagu bixiyo. Xilliga kale maxaa loo arki waayey kulamada noocan oo kale ah oo socda oo lagu baadigoobayo qorshaha qoondada haweenka, markay doorasho timaada keliya soo kiciya?
Wallaahi raggaa mooda annaga mar walba waa ka hadalnaa qoondada haweenka. Mar walba oo gabdho meel isugu yimaadaan waxaan ka hadalnaa qoondada haweenka. Waxaan gaarsiinay in 24 Imbagaati ilaa hadda 24 aan maraynaa. Waxaa dhiman lix kursi oo qabiilada ay ka maqan yihiin. Qabiilkan waan ka dhashay jufo ahaan ay ka mid tahay kuraasta gabdhaha ay ku maqan tahay, taas oo macnaheedu ay tahay inaanan weli gaarin 30%-kii. Lixda kursi oo dhiman iyo in 30-kan lama taabtaan ay tahay, baarlamaanka uu codeeyey, waa la baasgareeyey, qaraar baarlamaan ayuu ku soo baxay, heerkaasaan gaarsiinay. Waxaan sugaynaa madaxweynuhu inuu noo saxiixo, laakiin haweenkii waxay ku qarsoomayaan ragga iyagaaba ishaystaba. Meeshii madaxweynuhu ansixi lahaa oo dagaalka aan qaadi lahayn, dib u dhaca yimid. Wasiirka hore waa la bedelay, wasiir cusubaa timid, dadaalkay meesha ka waday, shaqooyinka waa wadnaa. 30% annaga gaal nooma soo dhiibin, waa wax annaga naga yimid oo aan rabno inaan ku nimaadno meeshaan.
Shanta beelood ee wax qaybsanayo gabdhaha Soomaaliyeed, marka baarlamaanka la fadhiisto 275-ta baarlamaan ama sanadka, waxaan ka nahay minority aan ka noqonaynaa xaqiiqatan. Marka waxaan ku dulmanahay meeshaas, waa ku dulmanahay. Haddana waxaan ku dulmanahay in la dhaho waa la ilaalinaya, lama cadaynin, dastuuri ma aha, qabyo qoraalkiina laguma qorin. Marka aad fiirisid dastuurka, qodobka saddexaad farqada shanaad waxay sheegaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka qaybgeli karaan oo miiska taladan ay imaan karaan, xilalka la isku magacaabo, kuwa dawliga iyo kuwan dawliga ahaynba in loo magacaabi karo. Annagu miiskaanaan rabnaa inaan fadhiisano. Waa ujeedaa sideed madaxweynuhu uu ku jiraa fadhida, hal gabar kuma jirto, ku-xigeenadooda waa wada rag. Waxaan rabnaa biyitooniga ilaa iyo qasriga madaxtooyada gabdhaha Soomaaliyeed inaan qoondada 30% aan ka helno. Waana midda dagaalkaan ugu jirno oo aan rabno gabdhaheena dambe inay soo gaaraan 50 keenaan shareecada Islaamka siday noo banaysay diinta Islaamka noo qabto. Waxaan nahay muslim, maxaad u ogolaata 4.5? Waxaan nahay muslim, 30% see iiga yeelay? Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, muslimaa tahay, 30 milyan 50 aa leedahay. Waa inay ragguna dhahaan. Marka ayagu diinta markay hareer maraan waa sax, markaan anagu nimaadno shareecada Islaamka meel uga dhacnay oo diinta xaggeeda caqabadaa naga haysata, dhaqankana caqabadaa naga haysata. Waxaan rabnaa marka culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo qof walba oo Soomaaliyeed, waxaan nahay 100, waxaan nahay, ma dhahayne 50 leeyaanahay, 50-kii hana siiyaan, waa la waayey, 30% sida 4.5 ha laga dhigo dastuuri.
Waata aada umahadsan tahay. Kaasi waxay ahayd gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo marti ku ahayd barnaamijka falanqeynta ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya, isla markaana aad ka dhageysanaysaan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarinay. Markana haddaan eegno qodobada kale ee noogu jiray barnaamijka, waxay ahaayeen magaalada Diinsoor maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashiin ah oo loogu talagalay dadka deegaankaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay la tacaalayay xaalado nololeed oo maaragta biniaadamo ka dhashay markii kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa deeqdaasi gaarsiiyey, waxaana uu sheegay ama ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka in gargaar kale oo deg dega lala gaaro si loo badbaadiyo dadka halkaasi ku nool oo noloshooda aada u liidato. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirku in arrimaha kale ee nolosha oo asaasiga ah magaaladaasi wax laga qaban doono. Wasiirku waxa uu yidhi isoo sii wata hadalkiisa.
Waxaan booqasho ku soo gaarnay magaalada degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaaladan degmada Diinsoor oo muddo dhowr sano ah cunaqabateyn nimanka argagixisada ay ku hayeen oo maaragtay dadka ay ka hor istaageen in xataa cunnada caadiga ay u soo gudubto, cunaqabateyn uga sameeyeen, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyeyna dhibaato badan ka jirtay, ayaa maanta bal waxaan isku daynay, iyadoo aan la gaarsiin karin dadkoo dhan, laakiin saddex dayaaradood oo cunto ah oo 21 tan ah, 400 qoys maaragtay cunto gaaraysa oo maxaa la yidhahdaa isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid, taasoo ay si wada jir ugu wada deeqeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen, iyo anigoo ah Xuseen Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah. Ayaan bal waxaan nidhi intii laga hay-adaha kalena iyo howlahooda laga gaaraya, maadaama xaalad deg deg ay jirtay deegaanku ka jirtay, inaan soo gaarsiinay. Saaka diyaaraddii ugu horreysay waa la qaybiyey, diyaaradda labaad waatan cuntadeeda weli maaragtay meesha taasha, ta saddexaadna waa hadda dhabarkayga ay taagan tahay. Marka ilaa 400 qoys muddo bil ah maaragtay iyo cunto ku filan ayaan soo gaarsiinay. Waxaan halkan uga baaqaya maanta, iyadoo guddoomiyihii, odayaashii, salaadiintii dhan ay nala joogeen, inaan halkan degmada Diinsoor uga baaqaya hay'adaha caalamka iyo dowladda iyo cid walbaba inay la soo gaarto magaaladan kaalmo deg dega ah iyo maaragtay sidii dadka wax loogu qaban lahaa, jidadka iyo waxa laguna furi lahaa. Degmada waxay leedahay ciidan aad u xoog badan oo daraawiish ah, ciidankaasoo runtii ciidan muddo 5 sano jiray oo qalabaysan oo Koonfur Galbeed ciidanka ah, 350 ciidan ah oo hubaysan oo qalabkood u dhan yahay oo dagaallo ilaa 60 kilomitr magaalada ku jira, laakiin inta badan rasaas aan helin, inta badan aysanna ka mid ahayn ciidamada maaragtay sharciyeysan oo dowladda ay lacagta siiso. Marka dowladdana waa gaarsiin doonaa, guddoomiyaha iyo odayaashii iyo kulli way soo jeediyeen in ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan ah loo sharciyeeyo oo xuquuqdooda la siiyo, maaragtay, maadaama ay abaalmarin ay mudan yihiin oo muddo dhowr sannadood ay soo difaacayeen. Maantada hadda idinla hadlayno aagga deegaanada korka ay difaacayaan. Marka insha Allah degmada horumar ka badan ayaa loo sameeyey. Ayraboorka aan joogno Waxaa ka mid ah meel garoon lagu ciyaaro. Dowladdu wax badanay ka qabatay. Haddana dowladdan hadda jirto, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaarahan uu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, waxa ay degmada ugu talagaleen ay maaragtay loo ansixiyey, iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iskuul dugsi sare degmadan hore u lahayd oo maaragtay dugsiga sare ee Sheekh Xuseen ee degmada Diinsoor oo muddadan burburka burbursanaa in dugsi sare loo dhiso oo kharashkiisa diyaar ah, ceel maaragtay riig ahna loo sameeyey ay degmada kharashkiisa loo soo ogolaaday. Intana dhowaan ayay ka hirgalayaan haddii Ilaahay idmo. Kuwo kalena heedaha adduunka waxaan ugu baaqaynaa inay kaalmeeyaan, iyadoo ayax badan uu ku habsaday deegaankii, xoolaha iyo beerihii intaba. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay degmada horumar badan iyo wanaag badan loo samayn doono. Waana mahadsan.
Tahay daawadayaal dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlayay socdaal maanta uu ku tegay magaaladaasi Diinsoor ee gobolka Baay, isagoo u kuurgalaya xaaladaha nololeed ee dadka deegaankaasi, islamarkaana waxa uu gaarsiiyey deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadkaasi maadaama ay go'doomiyeen kooxaha argixisada Al-Shabaab. Isaga ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta caawa oad ka dhegeysanayseen idaacadda Radio Muqdisho, islamarkaana aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraya. Waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Waxaan u mahad celinayaa Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka oo igala qayb gashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya asxaabta farsamada TV-ga iyo raadiyaha oo ayaguna barnaamijka inoo farsameynayay. Guud ahaan dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.